Dowladda Puntland ayaa sheegtay in duufaano ku dhuftay deegaano ka mid ah maamul goboleedkeedu ay geysteen khasaare uu ka mid yahay burbur soo gaadhay kaabayaasha dhaqaalaha, waxaanay direen qayladhaan ay ku dalbanayaan in gurmad la gaadhsiiyo bulshada deegaanadaasi. Shirka toddobaadlaha oo golaha wasiirada Puntland oo qabsoomay Khamiista 5ta Disembar ayaa lagaga hadlay khasaaraha ka dhashay duufaantaasi oo warbixinteeda oo muuqaal ah la horkeenay golaha. Waxaa kale oo lagaga hadlay sidii looga hortegi lahaa khasaare ka dhasha duufaano kale oo la saadaalinayo in ay weli kusoo fool leeyihiin Puntland. Afhayeenka xukuumadda Puntland, Mudane Jaamac Dabraani, ayaa hadal warbaahinta loogu talagalay ku sheegay in guddiga gurmadku ay golaha wasiirada hor keentay warbixinta khasaaraha ay duufaantu gaadhsiisay jidka Lafagorayo ee gobolka Gardafuul.
Golaha waxaa kasoo baxay in muddo 3 cishaa gudaheed lagu gaarsiiyo dadka deegaankaasi caawimaad isugu jirta raashin iyo daawooyin. Waxaana wejiga koowaad ee gurmadkaasi caawimaada ah la rabaa in la gaarsiiyo 1000-ka qoys ee ugu horeysa.
Isaga oo intaasi ku daray in madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ah kusimaha madaxweynuhu magacaabay guddi culimo ah oo gacan siisa guddiga gurmadka kala shaqaynaysa. Dhinaca kalena waxa ay dowladda Puntland sheegtay in ay heegan gelisay kooxaha gurmadka iyo kuwa xogaha cimilada soo gudbiya si looga hortago khasaaraha ka dhasha duufaanadaasi laga cabsi qabo in deegaanada ay ku dhuftaan. Waxaanu fariin digniina u diray dadka degan deegaanada xeebaha iyo dhulka godanka ah oo loo sheegay inay ka fogaadaan si aanay ugu waxyeeloobin khasaaraha duufaanta.
Dadka xeebaha degan ee reer Puntland looga digayey saadaal la sameeyey oo la sheegay in roobab dabaylo wata ay kusoo wajahan yihiin dhulka xeebaha ee Puntland. Dowladdu waxay heegan gelisay kooxaha gurmadka iyo kuwa xogaha ee soo gudbinaya si xaalada dadka iyo deegaamadaba loola socdo.
Waxa uu afhayeenku sheegay in sida oo kale kulankan golaha wasiirada lagaga hadlay in golaha baarlamaanka loo gudbiyo waxqabadka xukuumadda ee muddadii ay xilka haysay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.